La boobsiiyo oo macnihii inta dhiman la habeeyo, xildhibaanadana lacag la siiyo laaluush ah. Horta ma arkayse macnihii dastuurka bedelidiisii meeshaasay iyaduna maraysaa. Waa Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo cagajiidaya ayaa arrinka macnihii galaya oo baarlamaankii dib inay u furaan oo isu yimaadaan. Marka Xasan arrinta dastuurkana meeshaasi ayuu ka joogaa. Lafta iyo isaguna way kala tageen. Laftana idaacadaha fiiriya, maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo ayaa la sugayaa oo uu ka soo duulo Kenya, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waa laga yaabaa qorshihiisu inuu iska bedelo, laakiin sida qorshihiisu iyo waa sidaasi. Hadhowdii hadduu soo dego, de warka aan kuu sheegayo xaqiiqa inuu yahayna meesha ka ogow. Xalay wixii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Kismaayo ayaan aadi doonaa. Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ama guddoomiyaasha inuu xirxiruu doonayaa. Waxa uu rajaynayaa sida qorshaysan toddobaad gudihiisii inuu katiinadeeyo. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye dastuurkii ayuu rabaa Axmed Madoobe inuu bedelo. Dastuurka macnihii waxaa ku qornaa awal yacni laba jeer oo kale ama saddex jeer oo kale, wax noocaasa, in madaxweynaha uu u tartami karo madaxtinimada ee gobolka. Laakiin Axmed 13 sanuu joogaa tookadaana, marka inuu mar kale uu tartamuu rabaa. Marka ugu horreysa marka dastuurkii waa inuu furaa, waa inuu dhahaa xadba male, wax noocaasa. Marka maadaama toddobaad gudihiisii Axmed Madoobe uu rabo dastuurka inuu furo, Damuljadiid ayaa soo kala dhex gashay. Marka Damuljadiid ayaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee Kismaayo soo gashay oo ka soo dhex hadashay. Marka Axmed Madoobe wuu ka war helay. Marka ragga uu ma arkayse macnihii Damuljadiid yacni laga yaabo in ay ma arkayse u shaqeeyaan ayuu rabaa inuu guri ku xidho oo ma arkayse macnihii aanay hadlin. Haddii Axmed Madoobe isagaaba Kismaayo haystee, haddii nin xildhibaan ah ama guddoomiye ah uu hadlo, muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedeli karaa meeshan international community baa jooga. Waxaa ku filan in guddoomiyaha intuu soo istaago, macnihii shir jaraa'id uu qabto, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa clip uu soo tuuro social mediaha, uu yidhaahdo dastuurka sharci laguma bedelayo. Taasaa carqalad ugu filan, waayo Axmed Madoobe hal lug buu ku taaganya hadda, sidii hore uma xoogana. Marka isagoo taasi ka cararaya, qofna inuusan hadlinuu rabaa. Qof macnihii xildhibaan iyo guddoomiyana labay kala yihin. Xildhibaanku waa caadi, cod buu leeyahy, laakiin guddoomiyaha wuu ka miisaan culus yahay xildhibaanka. Marka sidaas awgeed inuu xiruu rabaa. Guddoomiyaasha la xiri rabaan kuu sheega, warqadooda way go'an tahay, anaa kuu sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanka, raalli ada, Axmed Madoobe waa nin Digil Mirifle ah. Isaga iyo waxyar khilaaf uu dhex maray, laakiin macnihii khilaafkooda ma gaarsiisna inay idaacad isu yimaadaan oo Facebook isugu jawaabaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyihiisii baarlamanka koobaad, oo way heshiinayaan kuwaasi. Laakiin ku-xigeenada, marka ku-xigeenada yay yihiin? Ku-xigeenadu ma Hawiya, ma Danwadaagba? Adinkaa noo sheegaya. Marka laba ku-xigeen inay jirtaan umalaynaya. Ku-xigeenada weeye kuwa Damuljadiid ay la soo hadleen, ay ka soo dhex hadleen oo arrinta marka baarlamanka sidaasi loo furaaya ay kula ballameen inay fawdo furaan. Fawdada waa maxay? Inay idaacadaha yimaadaan oo ma arkaysa dastuuri ma ahan, sharci ma ahan, waa boob inay dhahaan, taasoo dhaawici karta dastuurka qaabka uu rabo Axmed Madoobe in loo bedelo. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe guddoomiyaasha inuu iska xiruu rabaa. Marka guri uu ku xiro inta dastuurka la bedelayo toddobaadkaasi. Dastuurka markuu bedelo markaas kadib in ma arkaysa guriga ay ku xiran yihiin bannaanka uu keeno, sidaasna Damuljadiid uu kaga adkaado. Qodobkaas isaga ana waa si aanu fashilinin. Kismaayo war ka soo baxay waa iska mugdi, war bannaanka soo baxa ma ahan, waa war aan idinla sii wadaagay. Marka guddoomiyaashii waa la iska xirayaa meesha Kismaayo. Waxaan u noqonayaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xalay toole ma arkaysa waxaa la weeraray guriga Xasan Xuseen Eli. Sida aan soo qornay, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa wasiirka xanaanada xoolaha, waa Xasan Xuseen Eli, ahaan jiray kusimihii madaxweynaha stateka Maryland saddexda markii Shariif Xasan uu joogay.
Wasiirka amnigana inuu ahaa aan rajaynayo. Gurigiisii ayaa la weeraray, ganjeelkiisaa la qarxiyey, wax kuma dhimanin. Qaraxyadan marka soo noqnoqday, waxaan rabaa dadka waxyar inaan u iftiimiyo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, qaraxyo casriyaa yimaaday, waxba qarin maayo maanta. Qaraxyada casriga ah nimanka Damuljadiida keenay. Waa maxay? Bahal yar ayaa gaariga lagugu dhejin adoo iska jiifa, adiga caruurtaada. Haddii qofka isdagaashaan, albaabka sida magnetka maaragtay ama birqabatada, bahashan yarta ee magnetka halkaasi leeg tahay, macnihii albaabka dhakab lagugu siinayaa, waa lagaa tagaayaa labada habeennimo, adiga caruurtaada iyo qoyskaaga oo jiifa waa la qarxinayaa. Ma arkayse dukaankaaga ilinkaa lagugu dhejin si fudud. Ma arkayse macnihii waxaa lagugu dhejinayaa haddii aad mooto leedahay mootadaada, haddii gaari aad leedahay gaarigaaga, haddii xataa ma arkayse kaareeto aad leedahay kaareetada hoosteeda dameerkaaga. Yacni alaabahaasi waxaa keenay Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow iyo adiga nimankii qaraxyada yaqaanaa dowladda ku jira, kuwaasaa tartiib u soo geliyey. Magaalooyinka ayaa loo tahriibiyaa. Puntland magaalooyinkooda waa loo tahriibinayaa. Galmudug mar horaa la geeyey, stateka Maryland tahriibaa lagu geeyey, bahalladaasaa la keenay. Horta dadka inaan ku baraarujiyaan rabaa, inaan u sheego, yacni miino meel lagu duugo oo weyn oo ma arkayse meel inta la qodo, kuwii iyagoo qoday loogu yimaado ama ay cararaan ama waxaasi waa laga baxay. Mas-uulka marka la rabo in la khaarajiyo, xataa shacabka ayaa loo adeegsanayaa. Labada qofood haddii qofka la yidhahdo baadkeen baadda, hadduu diido, gurigan intaas ka dhiib, 5,000, 10,000 dhiib, ma diida, haa, ha dhisnaado hele lagu dhahaa bes, si fudud ha dhisnaado. Marka dhibaatadaasay leedahay nimankii shabaabka ahaa oo dowlad laga dhigay oo maantay Xasan ilan shabaab uu ahaa, argagixis uu ahaa. Markii shabaabka ay ka talinayeen 12-ka gobol, shabaab markay haysteen gobolka Baay iyo Bakool iyo dhulkan, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo iyo Bardaale ayuu ma arkaysa macnihii ilaa iyo Bakool uu alaab geyn jiray. Muxuu geyn jiray markaasi? Shabaab wax u geyn jiray. Muxuu u geyn jiray? Sheegada wuxuu geyn jiray intaasi guryo iyo cashuur la cashuuro. Iskuulkiisii Simad hal maalin macnihii zakawaad lagama qaadin, hal maalin lama cashuurin. Marka nimankii oo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay baabuurkii Sooba lagu qarxiyey oo kumanaanka ku dhimatay, Fahad Yaasiin wuxuu kuu sheegay dee Mahad Salaad iyo xasaanad buu ku gamban jiray, hoobiyaasha isagaa soo tuuri jiray, soo kuuma sheegin xildhibaannimada. Marka nimankii oo sidaasi iyagoo xataa yacni dad kale dalku ay xukumaan sidaasi wax u qarxin jiray, maanta haddii laysan ay heleen, hubkii Xuutiyiinta laga soo gaday, Geele intuu u soo gado, diyaarada u soo saaro, iyagiiba ay dowlad yihiin, waxay rabaan ay soo degsan karaan. Qaraxyada ma arkaysa macnihii konteenarada qaraxa ah, hubka noocyadiisi kala duwan, waxay rabaan yani iyagiiba dekadii aeroboorkii hadday haystaan, sunta dadka lagu dilo, midda dadka inta lagu buufiyo ma arkayse saacada kadib dilaysaa, sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, maxaa sugaysaa marka? Marka dalka waxaa qaraxyada noocaasi soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo ka mid ah firqad Al-Shabaab ah. Waa Al-Shabaab oo wallaahi Al-Shabaab oo ma arkayse qeybta dowladda ayaanu gelaynaa yiri waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow, Sheekh Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad, Cabdiqaadir TikTok, hadda ma fahmaysaa, iyo inta hoos guuraysaa Al-Shabaab waaye. Axmed Macalin Fiqiga hadda naa meelaha ku haya Qadar in Shabaab lagula heshiiyey isagaa soo dhameeyey. Wuxuuna iska dhigayaa Shabaab inuusan weli. Markii sirdoonka uu haystayna Shabaab isagaa la shaqaysanaya, maxaakiimtii markay joogtayna ma idan arkin miyaa sawir Axmed Macalin Fiqi, ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban oo Cabdalla Sacadka ah, Axmed Godane, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse ninka la yidhaahdo Shariif Xasan oo baarlamankiisii dowladda muqaalafo ku soo noqday, beertii Alnahyaan ee Afgooye iyagoo wada jooga ma arkin miya, wada cimaamadaysan? Marka Xasan Daahir Aweys, waxaan dhihi lahaa Axmed Macalin Fiqi, Shabaabka markuu joogay maxaakiimta guddoomiyaha degmada Hodan uu ahaa, yaa igu beenin karaa? Marka waxaan way isleeyihiin, waa dameer iyo labadiisii dhagood waay.
Midda kale, hadda wadahadalka la rabo 3000 oo ergaa in la isugu geeyey Qatar, soo ma ogid in Fiqi uu ka shaqaynayo? Fiqi Shabaab weyn waay, dadka ma oga. Fiiri, nin Shabaab weyn ah, ninkii Puntland iyo Galmudug qaraxyada u qaabilsanaa, ninka ma arkaysa macnihii Wisil ku soo dhoweeyey yuu ahaa? Ninkaas xagguu ku dambeeyaa? Cid kuu sheegtay ma jirtaa? Meeshaasuu ninkii Shabaab salaamo xataa waa la toogan, shuutaa ku barbaran. Ha, miskiin miskiin iska socdoo casayaa waxaa leeyahay Shabaabuu salaamay, maxkamadda Shabaabuu tegey, Shabaabuu guri ka kireeyey ayaa lagu leeyahay. Iyagana macnihii shuraako waay, akawnaday wada leeyihiin, shuraakay yihiin. Marka nimayow, baasha sida aa moodaan ma ahan. Shabaabka lagu sheegaayo waa kuwa Villa Soomaaliya idiin fadhiya. Markaan ku dhihi jiray war mushaari bay wada cabaan, macnihii waxaa loo keenaa xabasowdo iyo xulbo ayaa villada loogu keenaa. Meesha buruuftu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka dhiseen xafiiska shirarka, beenaad u haysatay. Maxaa lahayay? Dulyadeen maa lahayay? Sheega dee, soo qora. Kii Wisil lagu soo dhaweynaaye ee Habar Gidirta Sacadka ahaa oo macnihii gobolladan oo dhan qarxin jiray, sheega, maxaa lahayay? Magaciisaa iga maqan. War mid ayaan dhoweyd Axmed Macalin Fiqi iyo Qaali Shire iyo gabadhan lugayaraha ah ay ku soo dhoweeyeen meesha la yidhaahdo Wisil, oo ninkii qaraxyada Gaalkacyo geystay, meel walba u qaabilsanaa, Galmudug baabi'iyey, macnihii gobolladan dhexe iyo Puntland qaraxyada ninkii qaabilsanaa oo Sacadka ahaa, magaciisi ma taqaanaan miya? Idinkaa sheegi doona, meel ku sheega. Fiqiyaa macnihii soo dhoweeyey, Fiqiyaa meel geeyey. Qadaraa loo wadaa dadkaasoo dhan waaweynka oo lasoo ururiyey. Qaarkood hoteella Xamar ku yaallay degan yihiin. Hadda waa la diyaar garaynaya, waxaa la rabaa in loo raro Qadar. Marka waxayna kugu sheekeeyeen Shabaabaan la dagaalamayna. Shabaabku waa ciidankooda, waxay rabaan dalka inay ku qabsadaan. Puntland hadda dagaalkan inay geliyaan bay doonayaan. Maalin Guur, yes, ninaa soo qoray Maalin Guur. Adi hadda meel ma ku og tahay Maalin Guur? Meel ma ku og tahay? Fiqiyaa meel geeyey, Qatar dadka loo waduu ku jiraa. Maalin Guurkii dadka qarxinayay, ma arkaysa dowladnimada hadhowdii kuu sheegaya. Haddana waxaad arki doontaa isagoo idaacadda soo taagan oo kuleh Ilaahay dastuurkiisii iyo dastuurka macnihii bani aadamka isma diidaan, isagoo ku dhahaya waa la mideeyey. Ilaahay waxaa weye wuxuu diidaayo waa laga saaray. Ma arkaysa macnihii Soomaali waa mid, diinta waa mid, afka waa mid, saan waa mid. Ha, Soomaaliya ha noolaato, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dastuur mushakal hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan dabeecaddooda waa sidaas: diin ma xeeriyaan, dhaqan ma xeeriyaan, dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaayo oo kale u dhammaan. Marka yaan been laguu sheegin adiga, maalin cimaamad, maalin tuutaa dowladda, maalin calanka buluuga, maalin basi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadda wixii xalay ka soo baxay magaalada Muqdisho shalay, ma wax la qaadan karaa? Ma wax la qaadan karaa? Shacabka dhallinyarada sida loo marin habaabiyey, calankaasi buluugga ah, ma arkaysa inta lasoo xidho in lagu caayo reer Hargeysa iyo reer Somaliland, ma isu soo dhoweyn ba mise waa kala fogeyn? Ya hees hadday qaldameen reer Hargeysa qaar ka mid ah, ma waxay ahayd in loo qaado calanka buluugga ah macnihi idinma baahnin? Dee awalba iyagu waxay rabeen idinma baahnin wax dhehee. Haddiiba calanka waxaa la rabay walba, ma arkaysa in Dhuusamareeb ama meelahaasi iyadoo calanka buluugga aan la qaadan looga soo jawaabo haddii dhoocil ahaan loola tirsanayo. Laakiin calankii buluugga ayaana wataa, haddana Hargeysaan u jawaabaya oo waxaan leeyahay idinma baahnin. Adiga astaantii qaranka Soomaaliyeed maxaad u wadataa? Astaanta qaranka waxay tilmaamaysaa inaad dadka midaysid, inaad dul qaadatid, inaad ururisid. Laakiin haddaad tidhaahdid maba idiin baahninba, aad la xifaaltantid adoo calanka buluugaa wata. Marka nimankan calanka way wasaqaynayaan, dadkan iyagaa kala fogeynaya. Dheeshaana waa dheel laysla ogaaba. Muusow, adigana caayda soo tuur, annagana waa soo tuuraynaa. Ujeedkana waa maxay? Dee nimankaasi in macnihii la gooyo geelaa wata. Qorshuhu waa sidaasi sidii.